Magaalo kale ayaan tegaynaa. Iyaga oo markaa sii socda oo waddada sii maraya ayaa waxaa ka hor yimid saddex libaax oo gaajaysan oo aan 4 cishaa ku cunin. Maxay reebayaan? Wada gaajoonayaan be. Mar alla markay arkeen saddexdii nin ee waxa weeye socday ayay farxeen libaaxyadii. Walaa maanta waxa weeye aad hilib fiican hesheen. Soo nimankii way naxeen. Kii kuligaa wuxuu yidhi: "Libaaxyaha aan aragna, aan cararno, aan baxsano." Kii kale ee magaranaysaa caaqilkaa ama oday ahaa waxa uu yidhi: "May, ma baxsana, bulukaadiya." Kii geesiga wuxuu yidhi: "May, waan la dagaalamayna." Saddexdaas isku qabteen. Markii halkaa sheekada ay marayso ayaa kii waxa weeye geesiga ahaa wuxuu yidhi: "Nimanka waan la dagaalamayna." Kii waxaa soo booday caaqilka ah, wuxuu yidhi: "Maye, waxa weeye xoog ma hayno, libaax iskama celin karno, maxaa talaan? Aniga caqli hayo." Caqligii markaa waxa uu noqday, wuxuu yidhi: "Maxaa caqliga?" Markaa yidhahda nimankii kale. Waxaa uu sheegay markaa in uu dul tagay libaaxyada uu la soo hadlayo, wada hadal uu ku dhamaynayo, maadaama aanay xoog lahayn. Mayla socotaan yaa? Ninka odayga ahaa ee reerka u weynaa baa waxa uu tegay libaaxyadii. Waxa uu ku yidhi: "Libaaxyo, maxaa rabtaan?" Saddexdii libaax waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan idin cunno maadaama aan gaajaysanay."